Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Xisbullah oo gantaale ku duqeysay Israa'iil, dadka ku le-anaya duqeymaha Israa'iil ee Lubnaan oo kordhay, dowladda Jordan oo muwaadiniinteeda kala baxeysa dhulka Lubnaan, iyo wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qaadaya tallaabooyin aysan ka warqabin dowladda Maraykanka. Aynu kulanaya, Xisbullah ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ka geysanaysa gudaha Israa'iil. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in tiro gantaale ah ay Axaddii shalay ku weerartay saldhig militari oo ku yaala gunta Israa'iil, maalin kadib markii ay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ku garaacday Bayruut ay ku dishay ugu yaraan 37 qof oo uu ku jiro Ibraahim Caqiil oo ahaa taliyihii sare oo ka tirsanay garabka ugu sarreeya militariga Xisbullah. Ma cadda in gantaalada Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil ay ku dhaceen bartilmaameedkoodii. Waaxda gargaarka degdega ah Israa'iil ayaa sheegtay in dhaawac fudud uu kasoo gaaray nin ku sugnaay tuulo ku taalla aagga la weeraray. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku warantay in gantaalada laga soo tuuray Lubnaan ay ka hortageen oo ay burburiyeen hubka lidka gantaalada meel ku dhow magaalada Xayfa. Xisbullah waxay sheegtay in Israa'iil ay ku garaacday daraasiin gantaale ah oo ay ku jiraan gantaalada Fadi 1 iyo Fadi 2 oo ah gantaalo cusub ee kooxda sheegtay inaysan hadda ka hor adeegsan. Tirada dadka ku le-aanaya duqeymaha Israa'iil ka fulinaysa gudaha Lubnaan ayaa kororay. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka wada Lubnaan, waxayna xididaysaa isu imaatinada magaalada Xayfa iyo deegaanada kale ee waqooyiga, iyadoo weli sii wada ah weerarada ay ku bartilmaameysanayso ururka Xisbullah. Daraasiin diyaarado dagaal ayaa bilaabay inay si ba'an u duqeeyaan koonfurta Lubnaan kadib markii la ogaaday in Xisbullah ay isu diyaarinayso inay weerarto dhulka Israa'iil, siduu sheegay afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil Daniel Hagari. Weerarka ugu dambeeyey Israa'iil ayaa imaanaya maalin kadib markii ay weerartay magaalada Bayruut. Dowladda Mareykanka waxay ku boorinaysaa muwaadiniintada halkaasi ku sugan inay isaga baxaan. Jimcihii ayaa waxaa bilowday rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee Israa'iil iyo Xisbullah. Markaana dowladda Jordan ayaa muwaadiniinteeda kala baxaysa dhulka Lubnaan, waxayna uga digaysaa inay kusii nagaadaan. Dowladda Jordan ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday inay si deg dega uga baxaan dalka Lubnaan, sababo ku aadan cabsida laga qabo in dagaal buuxa uu ku dhex qarxo Israa'iil iyo Xisbullah. Wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi ku borisay inay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasaaradda ayaa xalay war-saxaafadeed ay soo saartay uga digtay muwaadiniinteeda inay u socdaalaan dalkaasi ka gadaala markii ay kordheen gantaalada ay isweydaarsanayaan xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa ballaarisay weerarada xagga cirka ah ay ciidamada ka geysanayaan dalka Lubnaan, halka Xisbullah ay dhankeeda qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayso isbartilmaamyadeeda ka dhanka xeryaha militariga ee waqooyiga Israa'iil. Sabtidii, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa isdhaafsaday mid ka mid ah gantaalihii ugu badnaa tan iyo markii ay xiisadda dib uga soo cusboonaatay xuduudda. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka ayaa maalmahan muwaadiniintooda kala baxayay Lubnaan, iyadoo laga jawaabayo khataraha amni ee ka jira halkaasi. Markaana maamulka Israa'iil ayaa ku dhiiranaya inay qaadaan tallaabooyin ayna ka warqabin dowladda federaalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaadaya tallaabooyin aysan jeclaysan madaxda Maraykanka, islamarkaana uu ku fidanayo dagaalka ay ciidamadiisa kula jiraan kooxaha Falastiiniinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Wararka ayaa sheegaya in ra wasaaruhu uu ku amray madaxda wasaaradda difaaca iyo taliska militariga in dhaqaaq ciidan laga bilaabo xadka dalka Lubnaan, si Israa'iiliyiinta ku barakacay xiisada kala dhexeysa ururka Xisbullah dib lagu soo celiyo guryahooda. Ra-isul wasaaraha ayaa la sheegay inuu lahaay amarka lagu weeraray qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah iyo agabka kale ee ay isticmaalaan shacabka dalkaasi ee sababay dhimashada iyo dhaawacaha faraha badan, iyadoo Xisbullah ay si weyn uga corootay falkaasi kuna hanjabtay inay soo argudan doonto. Ayuu wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ku dhawaaqay weji cusub oo dagaal ka dhana Xisbullah. Taliyaha ciidamada Israa'iil Generaal Herzi Halevi ayaa sheegay in la qorsheeyey tallaabooyin dheeri ah oo ka dhana Xisbullah, waxayna ciidamada militarigu dhaqdhaqaaqi ciidan ka wadaan xadka ay Israa'iil la leedahay Urdun. Intaas waxaanu kusoo afmarinaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xinta ku kulmi doono, nabadgelyo.